Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, dynasty. Dynasty waxaa la yidhaahdaa qoys ama dhowr madax oo hal qoys ka yimaada. Dhammaantood waa rulers ama madax, and they are all from the same family. Yes, adigu qoys markuu in muddo uu madax ahaado, dynasty waa dhigi karta. Inta badan waxaad maqlaysaa the Ming Dynasty oo China in muddo ah maamuli jiray. Waxaa kaloo jira the Royal Dynasty, yani adiga the ancient dynasties. Dynasty waxaa la yidhahdaa a lot of rulers from the same family. Yes, dhowr madax oo hal qoys ka yimid. Marka qoyskaas waxaad maqlaysaa waa adigu tusaale reer Cali hadday yihiin, waxaa waay the Ali dynasty. Yes, good. Ereyga labaad, eternal. Eternal waa wax weligood joogayo, something that is going to last forever. Wax markay weligood joogayaan aanay dhammaad lahayn, taa baa la yidhahdaa eternal. Yes, something that's going to last forever. Good. Ereyga saddexaad, feud. Feud waa dagaal ama maxay ahayde ciil iyo caro in muddo ah soo qaatay, soo jiidmaayay, una dhexeeya qoysas dhowra. Marka dagaal ama caro iyo dagaal iyo muddo soo jiitay oona u dhexeeyo qoysas waxaa dhigi kartaa feud. Yes, the two families has had a long feud. Labada qoys dagaal iyo ciil iyo nacayb soo jireyna baa ka dhexeeyo. Yes. Ereyga afraad, fiercely. Fiercely waa si violent ah. Yes, ama si aada u xoog badan. Yes, violently ayay isku micno yihiin. For example, she fought fiercely for her fight. Yani si waali ah, si violent ah, si dagaal badan ayay u dagaalantay waaye xuquuqdeeda, for her rights. Yes. Friar. Friar waxaa la yidhahdaa qof ka mid ah yani diin ama maxaa ahayde adigu inta badan waxaa loo isticmaalaa the Roman Catholic, dadka shuyuuqda ah, diintaas u go'ay, noloshaan waxba ka rabin, kiniisadda aanan soo dhaafin. Qofka noocaasa ayaa la yidhahdaa the friar. Yes. Diinta Buddhistaga qofka noocaas waxaa la yidhahdaa monk. Monk aad iyo aad. Anaguna diinteenna waa qof iska zaahid dunya ah, diinta un u go'a. Grief. Grief waxaa waayo qofka markii uu qof ka dhinto, yani atowgaas iyo oohintaas uu mar ayaa la yidhahdaa grief, because they lost someone. Okay, ama saaxiibkii baa dhintay, ama xaaskiisaa dhimatay, ama ninkeedaa dhintay, ama walaalkii baa dhintay, ama aabihii. Qofka wuxuu maraa yani xaalad murugay aad maxay ahayde oohin iyo caloolyo ah. Taa baa la yidhahdaa grief. Grief, yes. Ereyga toddobaad, horrible. Horrible waa wax aada u xun, something very bad. Haddaan dhaho, for example, the weather was horrible today, cimilada maanta aada u xumayd. That smell is absolutely horrible. Shiirkaas ama urtaas waa mid aada u xun. Ereyga sideedaad, soap. Soap waa saabuun. Saabuunta caadiga la yidhahdaa soap. Yes, wash your hands with soap and water. Gacmaha waxaa ku dhaqataa biyo iyo maxaa ahayd saabuun. Yes. Ereyga sagaalaad, ferry. Ferry waxaa la yidhahdaa doon weyn oo loogu talagalay inay badda ku dhex safriso gawaarida, bini'aadanka iyo wax walba. Adigu waa doon aada u weyn. It's a big ship or it's a big boat. Dadkay gawaaridan way safrisa. Hadda Mombasa camal markaad tagtid, waxaa jiro meel yidhahda ferry. Magaalada Mombasa iyo Likoni, waa adigu meel yar oo magaalo xeebeed ah iyo caasimada weyneeda Mombasa ah, ayay ka dhex shaqaysaa. Doontaas dadkaa raaco, gawaaridana way fuulaan, gawaaridana waa la saaraa. Markii doonta noocaa la yidhahdaa ferry. Ferry, yes. Ereyga tobanaad, feebly. Feebly waa daciifnimo, weakly camal waay. Yes, feebly, weakly ba isku micni. The old man smiled feebly. Ninka odayga ahaa yani dhoola cadayn daciifa ama weak ah ayuu tusinaya. Yes, good. Casharka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.